Waxaa jiray baa la yidhi nin la dhihi jiray, nin Nuux ibnu Maryam la dhihi jiroo magaalo Marwa la yidhaahduu deganaa. Marka nin addoon aho Mubaarak la yidhaahduu lahaa, addoon buu soo gatay. Ninkii addoonka ahaa beer buu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Beertaan ii ilaali." Beer aad u weyn. Ninkaana nin madaxa buu ahaa magaalada Marwa, isagaa madax ka ahaa. Maalintii dambuu yimid beertii, geed buu hoos jiifsaday. Addoonkiibuu u yeero, wuxuu yidhi: "Beerta intaad aadid cinab ii soo gur aan cuno." Cinab buu u keenay, cinabkiibuu dhadhamiyey, waa dhanaan. Siiniyahu waa dhanaan eh, mid macaan ii soo goo. Mid kale u keenay, wuu dhadhamiyey, waa dhanaan. War maxaa tahay, beerta intaasaad ka shaqaynaysa ma kala taqaani miyaa geedka macaan iyo geedka kharaar, geedka dhanaan? Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma kala aqaano." Bil buu ka shaqaynaya, ma kala aqaano. Siyo maxaad u kala aqoon weyday? Suyniyaho beerta cun ima aada dhihina, waxaad igu tiri ii ilaali. Subxana Allah, fiili aaminkiisa wixii la yidhi buu sameeyey, hadalkiibuu qaatay. Markaasuu yidhi: "Intaasaa joogto waxba kama aada cunin?" Si waxba kama aana cunin, ma aan dhadhaminin geedka macaan iyo geedka kale ma kala aqaano. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii wuu fakeray, waa caqli badnaa. Gabar baa u joogtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Niyow, gabar wanaagsan oon jeclahay ii joogto, raggoo dhan aan u diidaye, yaan siiyaa? Bal ila tali." Markaasuu wuxuu yidhi: "Nin yahow, anugu waxaan kuu sheegayaa, berigii hore ragga waxaa loogu xilan jiray asalkiisa iyo nasabkiisa iyo sharaftiisa. Yuhuudda iyo nasaaraduna waxay ugu xilan jireen, waa yuhuudda iyo kiristaanka, ninka quruxdiisa iyo maalkiisa bay ugu xishaan." Wuxuu yidhi: "Wakhtigii nebigana waxaa ninka loogu xilan jiray Alla kacabsigiisa iyo diintiisa. Haddana waxaa ninka loogu xishaa sharaf iyo qofku meesha uu markaa ka muuqdo oo uu taagan yahay. Marka adigaa choice kale. Intaasba gabadhaada waa la gabdhaha waa la siin jiray, adaa choice kale." Markaasuu yidhi: "Wakhtigii nebiga ila tali, yaan adiga aad ii ishaaraysaa?" Suu wixii nebigu ogaa sal Allah alay wasalam. Markaasuu yidhi: "Diin iyo akhlaaq soo ma aha? Diintii iyo akhlaaqdii adaan kaa arkaaye, adaan gabadhayda ku siiyey. Maanoo addoonhaad gabadhaada i siinaysaa oo lacagtaadii aad igu soo gadatay?" Sii waan ku siiyey. Gabadhii way raalli bay ka noqotay, hooyadeedna way ku qanacday. Gabadhii yay dhashay ma taqaanaa? Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay dhashay. Ood maqasheen idinka dhan aad maqasheen bay dhashay. Marka waa Mubaarakna waa aabbihii addoonka, Cabdullaahi ibnu Mubaarakna gabadhaasaa dhashay. Marka in qofka diin loogu xisho, waxyaabaha la raba in qofka layska ilaaliyo. Hadda waxaan sheegnay diin, akhlaaq, aaminnimo, shakhsiyad wanaagsan in qofka loogu xisho, familka uu ka soo jeedo, aabbihii hooyadii inay famil fiican yihiin. Waxyaabaha la iska ilaaliya waxaa ka mida nin faasiq ah. Faasiqa waxaa la yidhaahdaa ninka macsiyalowga ah, nin macsiyo sameeya oo xun oo meeshuu arkaba iska gelaya. Ninkaasi waxaa dhici karta dadka qaarkood inay ninka ugu xishaan maal buu leeyahay, ama reer buu ka dhashay magac leh, ama magac buu leeyahay, ama shahaaduu wataa. Waxaad mooddaa dadka waxaa ku rumoobay xadiid waxaa jira nebigu lehy sal Allah alay wasalam, Ibnu Maajah uu wariyey oo saxiixa, oo uu leeyahay ina, fiiriya xadiidkan, ina axsaaba ahli dunya, adduunyada dadka raadiya waxaa asal u ah oo ay raadiyaan keliya aladiina yadhabuuna ilayhi, oy aadaan almaal, maal. Maalka waxaan ahayn ma yaqaanaan dadka ahlu dunyada ah. Marka maal ha fiirinin, waxaad fiirisaa wax kale. Qofka faasiqa ah oo dumarka badan oo wax isku qasqasa oo maalin naagtu arkaba ay xaasku naagtu miduu arkaba ay middiisii tahay, ha isku raacin. Waxaa ka mida inaan la guursanin caqiim ah, ma dhala ah, aan ilmo dhalaynin, sababtoo ah ilmo in la dhalo waa waxyaabaha loo guursado. Waxaa ka mid ah inaan la guursanin nin dumarka dila oo aad ogtahay inuu ku dili doono.